Waa xilli fiid ah, dadkii oo dhanna waxay ku wada jireen jawi aad u deggan. Marka ugu horraysa muuqaalka waxaa lagu arki karaa ninkani dhallinyarada ah oo ku soo socda mehraddan, wuxuuna doonaya halkan inuu wax ka iibsado. Gadaal dambe boorsidiis ayuu ku wataa, si deggan ayuu u socdaa, degganaan badan ayaa ka muuqata, balse ugu dambayntii markii uu soo gaaray albaabka mehradda, waxaa la arki karaa nin kale oo dhallinyaro ah oo gacanta bidixda bistoolad ku wata inuu ag imaanayo, weliba asaga oo si gardarro ah jag u siinayo. Deetana halkaasi waxaa ka bilaabmaya khilaaf muddo ilbiriqsiyo ah oo labadooda ay murmeen. Ugu dambayntii waxaa la arki karaa ninkii dhallinyarada ahaa ee gacanta ku sitay bistooladda oo ugu dambayntii tooganaya wiilkii kale ee halkani galaayay. Halkaas ayuuna ku toogan doonaa ilaa ugu dambayntii uu ka xaqiijiyey inuu dhinto. Markii uu sidaas uu ku xaqiijiyey inuu dhintana, deetana wuxuu asaga si degdeg ah ugu cararayaa gaari, gaarigaas oo ah gaari uu soo xaday. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, waa kuma wiilkani gardarrada samaynaya ee sidaas arxandarrada u dilay wiilkani kale? Waase kuma wiilka dhibanaha ah? Sideese loo soo qaban doonaa ninkani dhibaatada sameeyey? Dhacdadani qaabkay u dhacday? Maxayse ahaayeen muuqaaladii kaamirooyinka ay duubeen? Sideese ugu dambayntii dhacdadan ay ku soo dhammaan doontaa? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
We want justice. Mr. King, you need to turn yourself in. If he's not apprehended, who's next? Who's next? I want justice for this young man, want justice for his family, and justice for the community.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Haddii aad hore nolo joogtay, muuqaalka like saar. Haddii aan ugu cusub tahay, ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan leh. Halkaaga like iyo halkaaga subscribe-na insha Allah hanaga iloobin. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa North Shore, Ohio, gaar ahaan magaalada Cleveland. Haddaba taariikhdu markay eeday Sebteembar 19-keeda sannadkii 2025-ta, wiil dhalinyaro ah oo 17 sano jir ahaa oo lagu magacaabay Jahari Steagall. Wiilkan ayaa meeshan wax ka iibsanayay. Goobtan waxaa lagu magacaabaa Highland Park. Halkan asaga oo joogo, xaaladiisana ay eeday mid aad u wanaagsan, mar un wuxuu la kulmay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo gilgishay gebi ahaanba waddanka Maraykanka. Dhacdadaas oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Wiilkan 17 sano jirka ah ee lagu magacaabo Johari wuxuu ahaa wiil deggan, xushmad badan. Weliba waxay sheegeen familkiisa inuusan marnaba weligiisa ka qaybgelin kooxaha xifaaltama ee loo yaqaana gangiska. Waalidiintiisa waxay ku tilmaameen inankooda inuu ahaa wiil aad u wanaagsan oo waalidiintiisa u shaqeeya. Balse maalintan oo taariikhdu ay ku beegneeday Sebteembar 19-keeda sannadkii 2025-ta, wiilkan waxaa loo dili doonaa qaab arxandarro ah, iyada oo weliba kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xilligan waxay ahayd xilli fiid ah, saacadduna markaas ay ahayd 7-dii PM. Wiilkani dhallinyarada ah ee Johari lagu magacaabo ayaa la arki karaa marka ugu horraysaba inuu ku soo socdo mehraddan. Mehraddan waxaa lagu magacaabaa Highland Park Deli. Waxay ku taallaa bariga magaalada Cleveland, waddada 185aad, halkaa ayay saaran tahay mehraddan. Haddaba waxaa la arki karaa ninkii dhallinyarada ahaa ee 17 sano jirka ahaa ee Johari Steagall lagu magacaabayey oo si deggan u soo socda, asaga oo weliba doonaya inuu halkani wax ka iibsado. Ugu dambayntiina markii asagu u soo dhowaaday albaabka mehradda, waxaa la arki karaa halkaasi inuu ku sugaayay nin kale oo dhallinyaro ah oo weliba gacanta bidixda ku wata bistoolad. Wiilkani dhallinyarada ah ee gacanta bidixda ku wata bistooladda waxaan arki karnaa inuu gardarraysanayo wiilka dhibanaha noqon doonaa. Meesha dhibaatada ay ka dhacaysana waa albaabka dukaanka laga soo galo.
Ninkani dhallinyarada ah ee gacanta bidixda bistooladda ku watay Johari ayuu jag siinayaa. Deetana Johari wuxuu bilaabayaa muran. Muddo 4 ilbiriqsi ilaa iyo 5 ilbiriqsi camal ayay murmaayaan. Deetana waxaa la arki karaa ninka gardarrada bilaabay ee gacanta bidixda bistooladda ku waday inuu ugu dambayntii sidaasi bistooladiisa ugu dili doonaa wiilkani dhibanaha noqon doona ee Johari lagu magacaabo, iyada oo lagu agtooganayaba albaabka mehradda. Meeshaas ayaan ugu dambayntii lagu dili doonaa Johari. Markii uu hubsado Johari inuu dhintayna, ninka daalimka ah wuxuu ku baxsan doonaa gaari, gaarigaas oo la ogaan doona inuu ahaa gaari asaga uu soo xadayba. Sidaas ayuuna ugu dambayntii dembibaarayaashu ugu qarsoomi doonaa. Dadkii macaamiisha ahaa ee meesha joogay iyo dadkii dukaanka lahaaba waxay si degdeg u wici doonaan laamaha amniga, balse nin lagu magacaabo Stephen Youngblood, ninkaas ayaa wuxuu isku dayayaa wiilka dhibanaha ah ee halkani lagu toogto in uu si degdeg u badbaadiyey asagoo u qaadaya isbitaalka. Balse markii Johari isbitaalka la geeyey, waxaa la xaqiijiyey inuu dhintayba. Ninkani lagu magacaabo Stephen Youngblood waa nin Black American ah. Kaamirooyinka sida muuqaalkan ay ku duubeen oo aan ku arki karnaba, waxaa la arki karaa ninkan oo u soo cararaya wiilka meesha lagu toogtay, asaga oo barkad dhiig dhex jiifa ayuuna gacantiisa ku qaadayaa, si xooggan ayuuna u qaadayaa, isbitaal meesha ka ag dhowaa ayuuna geynayaa. Balse nasiib xumo, Johari markii isbitaalka la geeyey waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen inuu dhintay, una dhintay rasaastii asaga lagu dhuftay, iyada oo rasaastaasi lagu dhuftay wadnaha iyo madaxaba. Qofka wax dilayna wuu ugu talagalay inuu dhinto qofkan, sida dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen. Dhanka kale, saraakiisha booliska waxay tilmaameen ninka lagu magacaabo Stephen Youngblood ee isku dayay inuu badbaadiyo Johari. Ninkaasi waxay ku tilmaameen inuu yahay nin geesi ah oo naxariis badan. Mar ay ammaanayeenna sidaan ayuu ahaa dareenkooda.
But that individual, unlike others, came into that store and immediately rolled the victim over and began trying to save him.
Haddaba markii arrintan ay dhacday oo wiilkani halkani lagu toogtay, goobta waxaa soo gaartay saxaafadda ugu caansan Ohio, iyada oo markaasi dhacdadan ay noqotay dhacdo aad iyo aad ugu faafta social mediaha Ohio. Ugu dambayntiina waxay u sii gudubtay gobollada kale ee waddanka Maraykanka. Goobta faldembiyeedka sidoo kale waxaa soo gaaray wiilka dhibanaha familkiisa. Wiilka dhibanaha familkiisana waxaa u hadlayay ninkani oo ka mid ah dadka qareennada u ah familkaasi dhibanaha wiilkooda uu yahay. Familkani ninkii qareenka u ahaana waxaa laga dareemi karay inuu ahaa nin aad u xanaaqsan, asaga oo dhahayay: "Waxaan doonaynaa cadaalad. Wiilka wax dili waxaa lagu magacaabaa Mister King. Way is yaqaanaan, saaxiibo ayay ahaa jireen. Waa in si deg dega loo soo qabtaa. Haddii hadda aan la soo qabaninna, qof kale ayaa ku xigi doona oo asigu uu dili doonaa." Emotionkiisa, reactionkiisana sidaan ayuu ahaa.
We want justice. Mr. King, you need to turn yourself in. If he's not apprehended, who's next? Who's next? Want justice for this young man, want justice for his family, and justice for the community.
Haddaba intaas haddii aan ka soo gudubno, saaxiibayaal, waxaan aadi doonnaa dembibaarayaasha markii ay halkan imaadeen tillaabada ugu horraysa iyagu ay qaadeen. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa goobtani lagu magacaabo Highland Park Deli. Kaamirooyinka meeshani ku xiran markii ay fiiriyeenna, halkaasi waxay ku ogaadeen qaabkay dhacdada u dhacday iyo sida loo dilay wiilka dhibanaha ah ee 17 sano jirka ee lagu magacaabo Johari Steagall. Xilligan waxaa la arki karaa Johari oo ku soo wajahan meeshani mehradda ah. Xilligu waa xilli fiid ah. Johari si deggan ayuu u soo soconayaa, asaga oo duudka ku wata boorsadiisa, wuxuuna doonayaa halkan inuu wax ka iibsado. Balse ugu dambayntii markii uu soo gaaro albaabka mehradda, waxaa la arki karaa nin dhallinyaro ah oo gacanta bidixda bistoolad ku wata inuu markaasi ag imaanayo, asaga oo ninkaasi si gardarra ah jag u siinayo. Deetana halkaasi waxaa ka bilaabmaya khilaaf ama murun. Ugu dambayntiina ninkii dhallinyarada ah ee gardarna ayaana bistooladiisii wuxuu ku dhufanayaa Johari. Dhacdadana Kaamirooyinka ayaa si live u duubayo. Ninka dhallinyarada ah wejigiisa si muuqata ayaa loo arki karaa, si degdega ayaana loo aqoonsadayba. Sababta ninkani sida degdega looga aqoonsaday waxa weeyaan, Johari way is yaqaaneen oo saaxiiba ayay ahaa jireen oo xaafadda ayayba isla degayiin. Wiilkani dulmiga samaynaya waa wiil 17 sano jir ah, waxaa lagu magacaabaa Royal Kingi. Isla markiina way fahmeenba familkii uu ka soo jeeday wiilka dhibanaha ah. Sida ay sheegeen familku uu ka soo jeeday Johari, wiilkan lagu magacaabo Royal King iyo Johari ayaa waxay ahaayeen saaxiibo, laba nin oo isku da' ah oo saaxiibo ah oo weliba jaar ah ayay ahaayeen. Familka Johari uu ka soo jeedayna waxay sheegeen, inta annaga aan ka ogeyn markii noogu dambaysay inankeenna maanta la dilay, marnaba ma jirin wax khilaaf oo dhexdooda ka dhexeeyey, laakiinse way dhici kartaa Johari inuu familkiisa ka qarinayay. Dembibaarayaasha markii kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen si fiican ay u fiiriyeen, waxaa laga dareemi karaa wiilka Johari lagu magacaabay ee dhibanaha ah iyo wiilka wax dila ee lagu magacaabo Royal King labadoodaba inuu khilaaf ka dhex jira ayaa la dareemi karaa, sababtoo ah Johari inta uusan u soo dhowaanin albaabka dukaanka, halkaas oo ah meesha lagu dili doonaa, Johari wuxuu arkayaa saaxiibkiisa, balse ma salaamayo, asaguu fiirinayaa keliya, taas oo ka dhigan labadani qof inuu khilaaf ka dhex jiro. Sababaha kale ee dembibaarayaashu ay u aanaynayaan labadani qof inuu khilaaf ka dhex jiro waxaa weeyaan, Johari markii asagu u soo dhowaado albaabka mehradda, ninkan oo gacantiisa bistooladda ku wada ayaa wuxuu jag siinayaa ninka kale, halkaasna automatically khilaaf ayaa ka bilaabmayaba, taas oo ugu dambayntii Johari lagu dili doonaba. Su'aasha kale ee dembibaarayaashu ay isweydiiyeen waxa weeyaan, maxaa sababay Royal King ninka lagu magacaabay ee gardarrada samaynaya inuu halkani ku sii sugo, sida inuu ogaaba wiilkan asagu uu dilayay inuu halkan imaanayo? Dembibaarayaashu markii arrintaasi baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waxaa la ogaadayba wiilka dhibanaha ah inuu inta badan mehraddan asaga uu wax ka iibsan jiray. Ninkan dhallinyaradana maadaama uu ogaa saaxiibkiisa, maadaama inta ugu badan halkan uu wax ka iibsado, halkan ayuuba ku sii sugayeyba. Sidaas ayuuna ugu dambayntii ku dili doonaa, weliba qaabkaas arxandarrada ah. Haddaba kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen markii laga soo tago iyo waxyaabahaas oo dhan, dembibaarayaashu waxay bilaabeen ninkani dhallinyarada ah gaarigii asaga uu ku baxsaday inay tixraac xooggan ay ku sameeyaan, balse gaarigaasi waxaaba la ogaaday ninkan inuu soo xaday. Gaarigii asagu uu soo xadayna markii dambe meel ayuu ugu tagay si aan marnaba loo soo tixraacin, xitaa nambar teleefankiisa wuu demiyey. Taas ayaana keentay dembibaarayaasha si deg dega ninkan inay markaasi ku soo qabtaan. Maalintii taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 8-deeda sannadkii 2025-ta, markaas oo ay ka soo wareegatay xilligii toogashada ay dhacday muddo 3 wiig ku dhowaad ah, laamaha amniga ee Ohio saxaafadda ayay ka hadleen, iyagoo ninkani sawirkiisa aad ugu sii baayey baraha bulshada. Waxaana markaas laga codsaday dadweynaha reer Ohio ninkani soo qabashadiisa inay ka caawiyaan laamaha amniga. Muuqaaladii kaamirooyinka ay duubeen iyo qaabka asaga dilku u sameeyey ayaana la soo bandhigoo public laga dhigay. Taas ayaana keentay kiiskan inuu noqdo mid aad iyo aad caan ugu dhex noqdo bulshada. Dadkii oo dhan waxay ku dadaalayeen sidii loo soo qaba lahaa ninkaasi dhallinyarada ah. Wakhtiga wuu socdaa, ilbiriqsiyadu waxay isku beddelayaan daqiiqado, daqiiqadihiina waxay isku beddelayaan saacado, saacadihiina waxay isku beddelayaan isbuucyo. 40 maalmood markii ay ka soo wareegatay xilligii ninkani asaga uu toogashada uu sameeyey, ugu dambayntii laamaha amniga waa la soo wacay, waxaana soo wacay dad joogay bariga magaalada Cleveland, gaar ahaan waddada 147aad. Dadkaas ayaa waxay sheegeen ninka la raadinaya inuu ku nool yahay guri ku yaalla waddadani 147. Sidii ayayna laamaha amniga goobta ku soo gaareen waddadaasi 147. Guryihii ku agareeraysnaa oo dhan ayayna iskuweer ka qabteen. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo. Wiilkan weeyaan wiilka sameeyey dhacdadii la yaabka lahayd ee kaamirooyinka aad ka daawanayseen. Waa 17 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Royal Kingi.
Madaxiisa qaabka uu samaystay ayaaba laga baqayaaba, subxaana Allah. Qaab jinni jinni camal ah ayuuba timaha asaga u samaystay. Markaad si fiican u fiiriso timihiisa qaabka u samaystay ayaaba laga baqayaaba, subxaan Allah. Ninkan weeyaan ninka dhacdadii la yaabka laheed ka sameeyey meeshii mihradda ahayd ee lagu magacaabayay Highland Park Deli. Haddaba ninkani markii gacanta lagu soo dhigay dembibaarayaashu inuu u warramo wuu diiday. Xitaa markii la keenay qolka dembibaarista, dembibaarayaashu inuu warbixin siiyo wuu diiday asaga. Wuu aamusnaa, wax walboo la weydiin wuu ka aamusnaa. Maalintan gacanta lagu soo dhigayna taariikhdu waxay ku beegneed Oktoobar 29-keeda sannadkii 2025-ta. Xilligan gacanta lagu soo dhigayna waxaa ka soo wareegatay markii asaga toogashada uu sameeyey muddo 40 maalmood ah. Maadaama ninkan uu diiday dembibaarayaasha in uu markaas ugu jawaabo su'aalihii ay weydiinayeen, ugu dambayntii maxkamadda ayaa la soo saaray taariikhdu markay Februari 11-keeda sannadkani 2026-da. Waxaa lagu eedeeyey ninkan in uu sameeyey dil gardarro ah oo darajada koowaad ah, gaari in uu soo xaday. Dembiga saddexaad ee asaga lagu eedeyna waxa weeyaan bistoolad sharci darro ah inuu asaga haystay iyo inuu isku dayayay cadaaladda inuu ka baxsado. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu soo eedeeyey ninkani. Mar kale ninkani maxkamadayntiisa ayaa loo fadhiistay maalintii taariikhdu ay ahayd Februari 26-deeda sannadkani 2026-da. Maalintani markii ninkani maxkamadda la hor keenayna wuu diiday inuu asaga dembiga uu qirto. Qareennadii eedaysanahani difaacaya ayaa waxay codsadeen mar saddexaad fursad in la siiyo. Maxkamadda way oggolaatay qareennadii ninkan difaacayay taladii ay soo jeediyeen, balse maxkamadda go'aanka ay qaadatay wuxuu ahaa ninkani inuu bixin doono lacag magdhow ah oo gaarayso $1 milyan. Sidoo kale maxkamaddu waxay ballan qaaday ninkani in lagu xukumi doono xukun adag marka saddexaad ee loo fadhiisan doono maxkamadayntiisa, iyada oo la filayo ninkani in lagu xukumo xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Familku uu ka soo jeeday wiilka dhibanaana waxay tilmaameen oo iyagu ay dhahayaan: "Annaga ma doonaynin lacag magdhow ah ee waxaan doonaynaa ninkaasi dhallinyarada ah ee wiilkeenna sida gardarrada u dilay waa in lagu xukumaa xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah." Maadaama wiilka dhibanaha familkiisa ay wataan qareenno aad u difaacayo, waxaa la filayaa ninkan eedaysanaha in lagu xukumi doono xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Insha Allah wixii update ah oo ninkan arrintiisa ku soo kordhan waan idiila soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: maxaa ku qasbi karaya ninkan inuu dilo ninkaasi saaxiibkiisa ah? Dembibaarayaasha maadaama uu diiday ninkan inuu u warramo, iyaga oo kaashanaya laamaha amniga, kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen waxay ku soo koobeen sababta uu dilka u sameeyey waxay noqon kartaa in uu jiray khilaaf labadooda ka dhexeeyey, ugu dambayntiina taas ay keentay in uu dilo saaxiibkiisa. Khilaafkaas ayaana sabab u ah in uu dilo saaxiibkiisa. Sidaa ayay dembibaarayaashu ku soo koobeen sababta keenta in la dilo ninkani dhallinyarada ah. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaad jeclaa laheeda ninkan in lagu xukumo? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badanle nala wadaaga. Sidoo kale waxaan doonayaa halkan in aan ka shaaciyo oo aan ogeysiiyo, maadaama ay i sugayaan saaxiibadaasi dadkii qisooyinka soo dalbaday, in aan ku mashquulsanahay diyaarinta qisooyinkaas iyo raadintoodaba, sababtoo ah qisooyinka qaar ee saaxiibada qaar ay soo dalbadeen way adag tahay in laga helo YouTube iyaga oo documentary buuxa laga diyaariyey, gaar ahaan qiso hadda Bakistaan ka dhacday oo ay iga soo dalbatay mid ka mid ah saaxiibada ku xiran channelka. Qisadaasi waan ku waayey iyada oo lagu diyaariyey documentary English ah ama documentary Carabi ah. Waxaan ku helay un keliya iyadoo lagu diyaariyo documentary Hindiyaan ah ama af Bakistaan ah. Taas ayaana keenaysa waqti badan inay iga qaadato diyaarinteeda. Marka insha Allah waa la samro, waan soo dadaalayaa. Dadka soo codsada qisooyinka ayaan la hadlayaahe. Sidoo kale qisooyinkaasi dalabka inta badan waxaan ku soo gudbinayaa channelkeenna yar ee Injineer Cumar ay ku qoran tahay. Channelkaasna isha ku hay oo la socda insha Allah. Qisada Samira Watkins oo ahayd qiso oo markaasi uu iga soo dalbad mid ka mid ah saaxiibada halkan ku xiranna, Waxaan filayaa inuu helo walaalkaas qisadaasi. Mar hore ayaan soo geliyey channelkeyga Injineer Cumar. Insha Allah waad ka heli kartaa. Weliba thumbnailka waxaa ku qoran qisada Samiira Watkins. Waxaan filayaa si wacan inaad ii fahamteen dadka qisooyinka soo dalbaday. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibadaa la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.